Fursad siinta dhalinyarada aqoon-yahanka ee ku nool gudaha dalku waxay door muhiima ka qaadanaysaa horumarka guud ee qaranka Somaliland. Sidoo kaleeto waxay hoos u dhac baaxadla ku keenaysaa aafada shaqo la'aanta ee dhalinyarada waxbaratay ku gadaaman waqti xaadirkani. Maalidda caqliga dihina dhalinyaraduna waxa uu dhaqaajin ku sameynayaa qaybaha ganacsi bulsheed. Mukhtaar Cabdi Jaamac waa maareeyaha shirkad ganacsi oo ballaadhan, taasi oo lagu magacaabo Alnafora. Shaqada ay qabato shirkadani waxaa ka mida biyaha oo ka mida baahiyaha aasaasiga ee bulshada, samaynta wadooyinka iyo sidoo kaleeto qodidda ceelal biyoodyada. Waxaanay ka shaqaysaa gobolada dalka Somaliland, waxaanay tusaale muhiima u tahay dhiirigelinta dhalinyarada iyo shaqa abuurkooda. Aynu eegno maareeyaha oo sharaxaya adeegyada shirkadda uu madaxda ka yahay.
Waa shirkadda Anlafoora. Guud ahaan shirkaddani haddii la eego taariikh ahaan wax badan bay ka qayb qaadatay horumarka gobolka Togdheer, dhinaca infrastructureska, dhinaca wax soo saarka beeraha, dhinaca biyogelinta iyo wax weeye adeegyada bulshada. Qaybo fara badan, waxyaabo badan bay kusoo kordhisay. Ha noqoto xaggii beeraha oo productivitygeedii midhooyin kala duwan la geeyo magaalada, baahiyaad fara badan oo ay qabtayna ay waxyaabo badan ay wax weeye wax uga tartay. Shirkaddu haddii laga warramo, wax aan ka warramo wax weeye wax soo saarkeedu aad buu ballaadhan yahay oo aad buu fiican weeyahay. Imanka waxay waddaa mashaariic waaweyn, waddooyin waaweynna way waddaa. Waxaa ugu dambeeyey waddadan weyn ee Baarsiiga ee magaalada dhex marta oo u ahayd halbowle magaalada Burco u ahayd. Sidoo kale biyogelinta waxaanu ka xaqabtirtay, shirkaddu ka xaqabtirtay biyihii. Waxa weeye bulshadu waxay u baahan tahay waa biyo.
Wax soo saarka beeruhu waa fursad ama kaalin bannaan, islamarkaasina ay tabayso bulshada kala duwan ee reer Somaliland.
Dhinaca beeraha dalagyo kala duwan ayay soo saartaa beertani. Inkastoo higsi iyo himilo fara badan aanu leenahay inaannu magaaladan Burco gaar ahaan inta ugu muhiimsan aanu ku fillaanno magaaladan Burco guud ahaan aan gaadhsiino xagga waxbeeraha.
Gunaanadkii maareeye Mukhtaar Cabdi Jaamac waxa uu fariin u diraya macaamiisha shirkadda uu madaxda ka yahay.
Waxaan u faraynaa waxa weeye dhammaan macaamiishayada adeegyadayadu inaanay noqon qaar aan kala go'in, waan mar walba aanu ka dhigno mid joogto ah. Runtii barnaamijyo fiicanna waan u soo wadnaa, waxyaaba dhowaan aanu ka farxinana oo mashaariicana waan u keenaynaa.